Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, waa Qays Cabdulle Kaariye, waa markhaatigii noolaa. Lifekii waa idiin soo celiyey. Warar xasaasiya oo inaba caadi ahayn ayaa jira. Waxaan kaa codsanayaa adiga i daawanaya, meel walbaba geli, sheergaree, idhaafi. Waa doobinayaa, waa guuxayaa, waa tumanayaa weliba ayaantan meel la istaagi maayo. Waryaa idhaafi barnaamijkan, waryaa iga hor wareeg, waryaa sheerta gacmaha ka fududee, waryaa anuu sheerta waa u dhintaa, waaba u suuxaa. Haddaa weydad xil guntada 10 maalmood sheertaasu la jiran yahay. War idhaafi sheerta, war laygta idhaafi intaba. Waryaa anigu waxaan ku hadlayaa afkiinan ku hadlayaa, afkiinaan soo gudbinayaa. Caawa waxaan wadaa barnaamijyo xasaasiya oo inaba caadi ahaynaan wadaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo laga been abuurtay, CBB ka been abuurataan caawa rabaa CBB inaan dhulka feeraha dhulka ugu dhufto beb oo aan caaway runta u sheegaan rabaa. Ta labaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu tegayaa 5ta bisha, sida la ii sheegay, Ingiriiska. Waxaa bannaanbax weyn oo lagu taageerayo madaxweynaha oo waxqabadkiisii looga hadlayana lagu qaban doonaa London. Dadkii oo dhanna isugu imaan doonaan. Barnaamijka iga sheergaree, meel walbana iga geli. Xilguntada lifeku waa kuu soo celiyey, aniga ha isoo fiirsan ee barnaamijkan gudbi. Soo dhowaada. Waxaan idiin hayaa xog xaqiiqa oo aan ka warqaba aniga oo Xasan Sheekh Maxamuud looga been abuurtay ayaan caawa rabaa inaan idiin soo gudbiyo. CBB da waxay la wareegaysaa Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu gabadhiisii u magacaaba la taliyaha arrimaha xiriirka caalamiga ee arrimaha dibadda ayuu gabadhiisii u magacaaba. Caawa waxaan rabaa ninka la taliyaha xiriirka caalimaha arrimaha dibadda qoladuu yahay inaan idiin sheego, ninka meeshaas joogana inaan idiin sheego. Aadan kuu salaamay. Ninka magacayga ii sheega, Cali Shire Cabdi Saney, nin la yaqaanaata, aadan kuu salaamay inaadeer. Gabadha Xasan Sheekh Maxamuud la taliyo looma magacaabin, Ilaahay ka dheeraadeen, waa been abuur, waa laga been abuurta madaxweynaha. Waxaa la taliyaha xiriirka caalamiga ee arrimaha dibadda ah wiil la yidhaahdo Naasir Cige. Waa nin majeerteena, waa nin aqoon-yahana, waa nin ka soo shaqayn jiray waddanka Australia oo ka soo noqday la taliyaha wasiirka arrimaha dibadda Australia ka soo noqday. Waxaa la yidhaha Naasir Cige, asagaa kursigaas ku fadhiya, waa nin majeerteena. Kabtan Ayuubaa soo qaatay oo yidhi gabadhii Xasan Sheekh Maxamuud oo hoos looga soo dhiibo, lasoo baasay oo la yidhi arrintaas ka hadal, wiil majeerteena meeshaan ku fadhiya, gabadh Xasan Sheekh Maxamuudna meeshaan ma soo aadi karto. Been yaan la sheegin, Ilaahayna ha laga cabsado. Meeshaas waxaa ku fadhiya wiilkaas la yidhaha Naasir Cige. Anigu aqoon gooniyaan u leeyahay, Talyaanigaan isku soo barannay, waa sheekaysanay, kaarkuu isoo siiyey. Wakaasaa Naasir Cige, waad arki kartiin soo maaha? Kaarkiisii asaga oo fillada uga dhex shaqaysanayay wakaasaa waa isoo siiyey. Ninkaas asagaa xilku ku fadhiya. Waxay leeyiin gabadhii Xasan Sheekh Maxamuuda loo magacaabo. Waad ka been abuun kartaa Xasan Sheekh, laakiin anaa ka daba tegaya, waa kaa daba keenayaa beentaada iyo waxaa sheegaysa, anaa halkaan u fadhiya oo kaa daba keenaya. Tan labaad oo soo aan kaloo kuu sheegi rabo, Hawiye update maahan, inaa update ka dhigaan rabaa Hawiye. Barnaamijkaas sheergare, meel walbana gele. Hawiye wuxuuse update ahayna caawa kuu sheegayaa. Hawiye update maahan, wuxuuse update u ahaynana caawa kuu sheegayaa. Hawiye waxaa loo xoreeyey dhowr iyo 30 magaalo oo khawaariij ka talin jirtaa loo xoreeyey. Xasan Sheekh Maxamuudaana u xoreeyey. Waxaa ka mid a magaalooyinka waaweyn iyo kuwa yaryar baa kuu soo aadaya. Buuro Bardaa ka mid a, Maxaasaa ka mid a, Tardaa ka mid a, waxaa ka mid a, ii sheeg, meeshaan la yidhaahdo Aadan Yabaala ka mid a, Daarusalaama ka mid a, Ruun Irgoodaa ka mid a, Galcadaa ka mid a, waxaa ka mid a, ii sheeg, meeshaan la Xardheeraa ka mid a. War dhulka miyaa xisaabin karaa? Wax alla waxa 30 40 update maahan Hawiye. Intaas oo khawaariijta dadkeeda ku silcinaysay. Waxaa ka mid a Masagawaa, waxaa ka mid a Ceeldheer. Intaas oo khawaariijta ku silcinaysa dadka Hawiye la yidhaahdo oo nin walbaba naagtiisii ka soo cararay ayuu Xasan Sheekh Maxamuud xoreeyey. Su-aalaan caawa Hawiye weydiinayaa: intaas oo dhul ah Xasan Sheekh aabbihiis miyaa iskale? Maleh, anaa kaaga jawaabaya, adigu way kuga adagta. Aabbihiis male Xasan Sheekh, waxaa iska leh Hawiyaa degan. Gabdhihiisii iyo xaasaskiisii oo nin walba uga soo carara Xamar soo istaaga, qawaariishan ka soo carara isagoo dhahaya, kii micnaha soo carari waayana wuu la shaqaysta. Waa laynka xoreeyey hadda.
Waxaa laynka rabaa marka inaad madaxweynaha garab istaagtiin, aad dhabarka dambe ka istaagtiin, oo aad la safatiin, oo cadowga aad ka dhicisiin, oo aad garab socotiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa la xamanayaa, qoraal dheeruu soo qorana waxaa la leeyahay maa ka hadashiduu leeyahay magaalooyinka Gugundhabe. Niyow iisoo sheeg, waa ka hadlayaa, anugu afka Hawiyo dhanaan ku hadlaya. Waxaa la leeyahay ninkiina Cabdishakuura mucaaradnimo usoo fakanayaa oo usoo xaydxaydanayaa. Ina Cabdishakuurow, mar ilaa aad soo wada baxdo oo bannaanka aad timaado ku taaban maayo, laakiin intaa qoraaladan qoraysid aniga anaa dadka kaa dhicinayaba, anaaba kaa dhicinaya. Markaa soo wada baxdid qaarteyda ugu weynaa kugu dhacaysa, bib Ilaahay ugu ogyaa way kugu dhacaysaa. Laakiin message aa soo qortay iyo waxyaalo yaryar iyo anugu si walba waa u qaadan karaa. Xasan Sheekh inaa hoga tusaalaynaysaa u qaadan karaa, inaa maaragtay ii sheeg nin maaragtay dowladdii ka naxaya inaa taan u qaadan karaa. Shaqana waad haysaa, laba shaqaad isku haysaa, xildhibaanna waa tahay, nin ergey gaarana waa tahay. Warkaas muhiimka ayaan caawa idiin soo daayey. Xiriirka maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu imaanayaa London. Waxaa abaabulaya gabdho Soomaaliyeed oo London qurba joogtii iyo jaaliyadihii Soomaaliyeeda abaabulaya. Gabdhahaas ayaka ah waxay maaragtay soo bandhigi rabaan waxqabadkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo intuu waddanka u qabtay. Qof walboo Soomaaliyeed ha ka gaarsiiya arrintan, ha sheergareeyo. Gobolka Hiiraan ayakaa dagu yiri Gugundhabe. Haa, Hilowlagaab iyo Gallibaax iyo waa ku dara waxaasoo dhan. Warniyow, Gugundhabe waa aqaanaa, niman la baraay maaha, waa niman laandheeraa tiradii ka batay oo meel walba dega. Adiguna haddeerta inta halkan igu soo qortid waxba kuu tari maysa haddaan Gugundhabe caawa ka hadlo, laakiin markay meel xoraystaan anigu afkayga waa uga hadlayaa. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.